Xagga fiirada iyo maslaxada marka masalada laga istaago, wuxuu leeyahay hadday bannaanaan lahayd caalamka islaamka in loo haddii la banneeyo in laba madax loo kala samayn karo, la kala goyn karo, laba dowlad loo samayn karo, taa waxaa ka dhalanaysa inay bannaanaato in saddex madaxana la samayn karo, afarna la samayn karo iyo wixii ka badan. Haddaad ogolaato laba in la samayn karo, saddex maxaad ku diidi? Afar maxaad ku diidi? Ilagaan caqligaad ku tidhi labaa la samayn karaa oo isku awooda, dhulkiina waa loo kala jari karaa. Hadduu mid kale yimaado yidhahdo maya, hade haddaynu afar ka dhiganana kasii fiican, dhulka aan afar kusii kala qaybinno, maxaa ku diidi kartaa? Ma jiro waay. Ayib, allahuma inaad un xeer jajab wax ku wadda ma aqaan oo la jiifiyanaa bannaan ay tahay. Hadday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesheeda waay. Laakiin haddaad ogolaato dhulka muslimku inuu laba u qaybsami karo, inuu saddex u qaybsami karana waa inaad ogolaato. Saddex inuu u qaybsami karo haddaad ogolaatona, afar inuu u qaybsami karo waa inaad ogolaato. Afar haddaad ogolaatana, inuu sii qaybsami karo waa inaad ogolaato. Ma diidi kartid. Wahada albaatil aladi laa yacjizu canhu axad. Arrinkaasina waa baatil aan cid ka caajisi karta. Nin kasta waa kari karaa inuu saasoo kale cid walba iska sheegato, waa suurtagal buy. Wayba ka sii dari kartaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doonta haddaad sidaa tidhaahdo in magaalo kasta la yidhaahdo madaxweynaha loo sameeyo, tuulo kasta ka sii degtoo la yidhahdana tuulo kasta madaxweynaha loo sameeyo, in la yidhaahdo ma ahee nin walba gurigiisa madaxweynuu ka yahay iyo reerkiisa. Soo ma imaanayso? Haa, maxaad ku diiday haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay? Ya, maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo Puntland inay sii kala go'do? Maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way go'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya, sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way go'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan ayagana ogolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayno, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah. Soo maaret irid furanta wey marka. Ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo maa kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho. Soo maa waxaasaa ka dhalanay marka. Mar hadday taasi imaan karto buu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullaahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroorto. Ayib, arrinkaasi marka intaa waa qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaac culimmada, tacliilka iyo maslaxada iyo nadarka. Yaa diidan waayo marka arrinkaa? Yaa khilaafsan? Oo horey baan idinku soo sheegay, waxaan idhi dhulka hadduu kala fog yahay waa masale kale. Dhulku hadduu kala fog yahay oo dowladdu ayna wada gaadhi karin oo ayna isu gurman karin oo aan maamulku wada gaadhi karin oo dhulku dayacmaya iyo dadka joogaayay, markaasi qaybta iyadaa ee xaaladdaa iyadaa culimmada muslimiinta qaar baa qaba, jumhuurtu haba khilaafsanaadeen. Laakiin hal dhul iyo hal deegaan Iyo dhul isu dhow oo hal dowlad yeelan karaa, ha la kala gooyo oo laba dowladood ha laga dhigo, dhulka ha la qaybiyo oo madax kala duwan ha loo sameeyo, yaa ku khilaafsan culimmada ahlu sunnaha? Yaase qaba? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, intaan aniga arkay, xaaladduna waa taas, yaan lagu khaldamin. Xaaladdu waa hal dal ah oo isku dhow oo hal dowlad maamuli karto. In la kala gooyo yaa qaba? Waxaa qaba ahlulbidaca, waxaa qaba ahlulbidaca. Mas'aladaasi in laga baaraandego, wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kala tegi. Masaladaana hoosta ka xariiqa, masalada hoosta ka xariiqa. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay. Qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, aniga siyaasi wareersan kama hadlayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahaay aan caatifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Wa dalkani haddii la yidhaahdo ha la kala dhaqaaqo, waa ha la kala dhaqaaqo. Ha la kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Ma la dhihi karaa, su-aashaan aan ku gabagabaynay, ma la dhihi karaa caalamulislaami waa qaybsan yahay, annaga inaan iska qaybsanno maxaa mushkilo ku jirta? Jawaabtu waa maya, leanna caalamulislaami qaybsanaantiisu waa khalad, khaladna cid laguma raaco, khalad cid ay ku jirtana daliil ma aha. Sheekh, dowladihii o dhan baa qaybsanay, annaga haddaan qaybsanno maxaa dhibka? Haddaan go'no waa la kala go'aye, daliil ma aha. Awadaada adiga raac, laakiin nin baa khalad sameeya aniguna waan samaynaya, daliil maaha. In dadku ay isku dhacaan, dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wada degane muslimiinta inay islaayaan oo dhiiggu daato oo ay isku mashaqoobaan, ma keeni kartaa inay kala go'aan? Waan islaynay oo waana la laayayoo waa isku baaba'nayoo waxba maana isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam baa miihaal inoogu filan. Reer Shaam oo Mucaawiya hogaaminayo iyo muslimiintii kaloo Cali bni Abi Taalib hogaaminayo, muddo dagaal baa dhex socday, waa laysku riiqmay, ummadda dhan baa ku baaba'ay. Haddana marnaba nin culimmada ka mid iyo saxaabada ma soo jeedinin, warnimayow reer Shaamowna goonidiinu u go'a, dagaalku haynaga istaagee, baaba'nay baaba'nay, Shaamayna Mucaawiye u go', Caliyowna intaada kale iska maamulo. Saxaabadii islaayay iyo dagaalay dhacay iyo dhiiggii daatay, dhulka muslimiintu mid ha ahaadaa la taagnaa. Soo maaragta? Masalada xigtaay waxay tahay, dadka muslimiinta weligood waa isdili jireen, dhiiggu waa daadan, ilaa qiyaami saacana wuu daadan doonaa siduu nebigu sheegay sal alay wasalam. Laakiin dadkan isdilaya waa walaalo, dadkan isdilay waa la walaalo. Ka la gumaaday iyo ka wax gumaaday hadday muslim yihiin, iimaankaa walaaleeyay. Ayagoo isdilayay walaalo yihiin, ayagoo isdilayay muuminiin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, mu'miniin waaye. Maxaa laga dambaysay aayadda ka dambaysa? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Ayagoo isdilaya walaalo yihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Kii aad dishay ee dhiiggiisa daadisay yaa ayaa waxaa lagu yidhi waa walaalkaa. Qur-aankaa sheegaya waa walaalkaa, adoo dilay baa walaalkaaye. Yaa idin walaaleeyey? Diintaa idin walaalaysa. Ummadda Soomaaliya diin baa walaalaysa, soo maa?
Dal baa walaaleeyey, dhaqan baa walaaleeyey, abtir baa walaaleeyey, luuqad baa walaalaysay, dhinac ba walbay walaalo ka yihin. Hadday wax dhex mareen oo dhibaato isu geysteen, kulli way isu geysanayaan ilaa hadday socotahay. Kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, ka maanta loo geysanaya berri buu geysanaya. Fitanku markay kacaan cidina ma fayooba. Laakiin in bulshadii muslimka ahayd ee isjeclayd ee walaalaha ahayd ee isla noolayd ee diintu walaalaysay in lagu kala gooyo oo mar walba la karaaco qodobka ah waad isdillay, waa la islalay, kanaa lagu sameeyey, saan isku samaynay, kanaan samaynay, oo siyaasiyiin barnaamijkaasi ay garaacaan oo ka faa'iidaystaan, arrinkaasi waa arrin halis. Waana midda keenaysa bulshadu inay sii kala fogaato. Waa midda keenaysa in la yidhaahdo Soomaali yahuud baa naga xigta. Waa la abuurahayay, waxaa la abuurahayey dhowr iyo 30 sanaa la abuurahayay. Waa midda la keenaysa in la yidhaahdo Soomaali xol baan nahay, ummadaha kalea naga xiga. Leanna siyaasiyiin baa abuuray, waa wax muddo la bislaynayay. Siyaasigu si uu ujeeddadiisa u gaadho dadkan kadaata aan wacyiga lahayn ee bulshada ah, waa inuu cabbeeyo, waa inuu ku guro, waa inuu uga akhriyo, waa inuu meel ku xidho, waa inuu markaa kadib dantiisa ku gaadho. Arrintu intaa kama badna. Wailaa sharcan shareeco qabta ma jirto. Dadkan waa dad walaale ahe, hadday xataa dhibaata dhex martay, dhibaatadu ma keeni karto in dalkoodii la kala gooyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in iyagii laysku diro. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in laysu cuqdadeeyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto intay iyagu kala tagaan inay gaalo iyo shisheeye u galaan. Abadan, abadan, wax diin iyo caqli iyo sharci uu qabo maaha arrinkaasi. Marka caawa halka aan ku ekayno waa masalada qaybteedii hore ahayd shareecadu maxay ka qabtaa dhul muslima in la kala gooyo oo laba dowladood iyo laba madaxa loo kala sameeyo, maxay ka qabtaa shareecadu islaamku? Waxyaalaha ina hayase sabab iyo mumarin ma u noqon karaa in dhulka la kala gooyo oo dowlado kala duwan loo sameeyo? Waxa hadda ina haystaay horay caalamku mau soo maray, mase dhacday in lagu kala tegey? Intaa caawa aan ku gabagabayno qaybteennii labaad oo inuu insha Allahu tacala habeen dambe ah waxaan kaga hadli doonaa heshiiskan la sheegayaay muxuu dhib keenay, muxuuse dheef keenay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.